Kulmiyey dadkii sinacay part two adkaatay. Natashina, Natashina, malabina, shashiina, jukulatina adkaatay. Faadumay, maxaan kugu dhahay hadda marka intaynaan live-ka soo furin? Natashina ugu soo horeysa soo kuma dhihin?
Haa, saasaad igu tiri, waa runta.
Baleeg, been bay igu raacaysaa. Ka waran, ma been baad igu raacaysaa imika adigu qofkaaga weyn?
Dema booskaygii baan ku odhan karayaa been baad sheegaysaa, Ilaahay bay tiisa tahay.
Qofkaaga weyn, ma been baad igu raacaysaa? Xagga dii qaban leeda odhan le waryaa waxaa maad odhan yaa. Ha. Anna tiriyey taabilow barbilow hataan dhammaan noloshatee. Noloshatee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo baxa kulligii, soo baxa wixii wadan iyo kulligii soo baxa. Okay, Faadmo. Igraan wixii kugu qabsaday waad ii sheegi weyday hadda, laakiin dan baad u sheegi doontaa.
Haa, may leegta saara, waan soconaynaa, waan gelaynaa.
Hal mar like saara, guys. Welcome back. Af Soomaali, Af Soomaali, welcome back ku dheh, Faadmay. Af Soomaali ku dheh.
Ya.
Af Soomaali waxaa ku tiraahdaa welcome back. Umal khayr, calaykum salaam, soo dhow asaab.
Mikrofon kusoo dhawow.
Af Soomaali waxaa ku tiraahdaa welcome back. Welcome back.
Soo dhawaada mar labaad.
Welcome back, soo dhawaada mar labaad. Okay, waxaa Af Soomaali ku tiraahdaa soo farfadhiista.
Soodiga sheegayba uu yidhi adigu.
May, af English baan ka wadaa, af English, sorry.
Maya, afka gaalada anigu kuma hadlo, kuma hadlo anigu afka gaalada.
Meeda Isku day, isku day.
May, adigu ku dheh, ana macnahan kuu sheegay. Aniga afka Islaamka iyo afka Soomaalida igu ogtay.
Okay, ma taqaanid. Okay, waxaad odhanaysaa please sit down.
Idinkoo mahadsan soo fadhiista.
Okay, waxaad af Soomaaliya ku sheegtaa, waxaad af Soomaaliya ku sheegtaa please can you kiss me slowly?
Idinkoo mahadsan slow kiss may siin kartaan? Dhunkasho waxaa la yidhaahdaa slow kiss waxa weeyaan dhunkasho qabow, waa dhunkasho qabow, dhunkasho yar, dhunkasho khafiifa, dhunkasho maxay ku noqonaysaa?
Adigu ka jawaab.
Hade laakiin dee dhunkasho waa kiss, slow kiss markay tahay dhunkasho khafiifa, dhunkasho qabow, dhunkasho degan, dhunkashada caadigeeda tariyaha ka duwan.
Okay, waxaad tirahdaa waaye can you please shake it?
Maxaa dhahdaa?
Shake it, please.
Ya.
Please shake it.
May, ma garanayo kaa.
Ma garanaysid?
Waxaan jirin baad ka sheekaysa.
Wallahi ma.
Waxaan jirin baad ka sheekaysa.
Shake it, baby, shake it, shake it, baby, shake it. Weli ma lagu dhihin. Okay, ma garanayso. Okay, waxaad tiraahdaa af Soomaali waxaad ku tiraahdaa
Microphone kusoo dhawow.
Af Soomaali waxaa ku tiraahdaa, Af Soomaali waxaa ku tiraahdaa today is my wedding, can you please come on?
Today ha.
Is my wedding day, can you please come on my wedding?
Maanta waa maalin qurux badan.
Yeah.
Aada wey si toosa.
Maanta waa maalin qurux badan.
Ha.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Okay. Okay, thank you. Aad baad mahadsantay, guys. Like-ta saara, Allah idin sharfo, Allah idin sharfo. Royal life lama arkayo walaal waaye. Sorry guys, like-ta saara wey, waa like-ta wey, like-ta waxaydaan live-ka u arkayin, like-taydaan saaray laydinku dhufay, waa like-taydaan saaray. Aad iyo aad inaan idinka qoslino ugu talagalnay. Good job, Fadumo. Okay, inamari Fadumo.
Cabdilqaadir oo baasaboorkii markaan waayey.
Wurin wurinta.
Oo Waayey.
Wurin. Wurinta wurin.
Baasaboor.
Maad ka wadaa kulaha accentkayga waaye. No, that's my wurin wurin. Okay Fadumo, inoo bilow bisi kale u qabo.
Cabdilqaadir oo markaan baasaboorkii markaan waayey, diyaaradii iga kacday, een muddo joogay oon yaabanahay oon isleeyahay xaggee inkaartani kaala socotaa, iqaamadkeeda xaggeedkeedii. Cabdilqaadirow, ayaan baasaboorkayga meel yar oo dhow ka helay, khaanad yar baan ka helay. Mararka qaar waxaa jirta shaygii ka hor yaala inaad weydo. Soomaalida waxay tiraahdaa shaydaan baa baal ka saaray. Cabdilqaadir oo diyaaradii iga kacday hawada Eeraan markay saa uga baxday, tii Imaaraadkana aanay gelin ayay soo dhacday. Diyaaradii iga kacday ee aan ka hadhay ee baasaboorka layga qariyey, waqti baa ii noolaa oo qurus baa ii noolaa oo waa layga reebayey oo maalintaada maalin aan ahayn dhiman maysid, awalina maysid, aakhirina maysid. Diyaaradii iga kacday ee baasaboorka layga qariyey, intaan baasaboorka raadinayay iga hor duushay, intaanay Imaaraadka gaadhin bay soo dhacday.
Allahu akbar, haye.
Diyaaradii waa lagu baaba'ay. Airportkii dadkii joogay oo habrarta iyo airportkii igu sugayey waa loo sheegay oo markiiba dee newska laga soo daayay. Diyaaradii Eeraan kasoo kacday way degtay, way dhacday. Habareertay dadkii ooye wada baroortee, habareertay barooratay, waxay isleedahay talow meydkeedii aad janaase kusii tukatid oo aasatidi xaggaad ka helaysaa. Mar dambe oon diyaaradaata ku xigta raba inaan soo raaco ayaan habareerteeda soo hadlay: "Habareerey, diyaaradii baa iga soo tagtay, baasaboorkii baan waayayoo ta ku xigtaan soo raacaya." Habareertay neefa dib soo gashay: "Alxamdulilah, naa diyaaradii way dhacday. Waxaan islahaa talow meydkeedii xaggaad ka helaysaa. Ilaahay baa mahadle haddaad nooshahay."
Haye guys, like saara please. Hal mar like saara please, intay lowday ku soco.
Diyaaraddaa saasaa layga reebay oo Ilaahay baa xikmad ka lahaa baasaboorka inaan arki waayo isagoo qolkaygii yaal. Cabdilqaadir oo soo baxay, diyaaraddii ku xigtaan soo raacay. Ilaahay igu soo nabadgeli imi. Haddii aan imi oo wadankii nabad imi oo habreertay ay la koriyeen caruurtii rareed aan haysto. Waxaa jirta Imaaraadka meel cuntada laga siiyo gabdhaha lasoo furay ee caruurta korsanaya iyo dadkaan waxba haysan. Halkaas intaan naqaab xidho ayaan caruurteeda cuntada halkaa uga soo qaada. Isagu markuu doonana biilka uu siiya caruurta, markuu doonana wuxuu yirahdaa Ingiriiskan aadaya tripka. Intuu ila soo hadlo: "Hello, tripkan Ingiriiskan aadayaayo, war caruurta yar biilkoodii ma hayo, biil imika Ingiriiskan aadaya, waagan ka imaada haynoo ahaato." Halkaasaan fayl ugu gala caruurteeda cuntada uga soo qaada. Haddaan halkaa caruurteeda fayl ugu galo cuntada uga soo qaado, caruurteedii sidii iigu kortay, halkii aan iska joogo. Sanad kasta markay iqaamadu iga dhacdo, Cabdilqaadir waa lay baaheeya: gabadh yareed iqaamadii baa ka dhacaysa, lacaga iskugu soo dardara, lacaga iskugu abteer, abtigay baa ii kaca, lacaga isugu kay soo dardara. Markaasa iqaamad lay bahalkiyaya.
Subxaan Allah, ilaah u gargaar umadaada. Haye.
Aabahay baa maalintii dambe yimi. Aabahay markuu yimi cafis buu i weydiistay: "Aabba, waan kaa khaldanaa ee cafi iga raali ahow. Gurigaa waxaan lahaa waxa weeyaan dee reero shisheeya ninkaa iyo caruurtaasay u geynaysaa, saasaan gurigaa u rabay. Waxaad samaysaa." Aabahay waa kii baasboor Yurubiyaana lahaa. Wuxuu igu yiri: "Waxaad tagtaa aabo, waxaad tagtaa Etoobiya. Etoobiya markaad tagto safaaradda tag." Dhalashadooda Cadan bay ahayd. Aabahay baasaboorkiisa Yurubiyaanka waanu qornaa. Wuxuu yiri: "Waxaad ku tiraahdaa aabahay baa baasaboorka haystay, Yurubiyaan ahaa, bal safaaraddaa tag. Ilaahay waxaan kaaga baryaya inaadan soo noqon oo Ilaahay kugu guuleeyo meel meeshan dhaanta aad tagto." Caruurtii haddaba ma kaxaysan karayo. Waan la hadlay ninkii oo waxaan ku iri: Waxaan doonayaa walaal caruurta inaan habreer uga tago, Etoobiyaan rabaa inaan aado kusoo noqdo. Maybu igu yiri, caruurtayda ii keen. Naagtii markaa laba caruur oo dhashay, ii keen caruurtayda. Cabdulqaadirow, walaal maad habreertay u geysid? No, maybu igu yiri, caruurtayda haddaad waddanka ka baxaysid, caruurtayda amba aabahood baanahay, waan jeclahay, ii keen. Khasab waxay igu noqotay caruurtaydii inaan u geeyo. Waan taxeeyey, gurigii bildankii baan geeyey. Waxaan ku idhi, halkaa hooyo kora, gacanta isqabsada. Gabadhu markaa waa 8 jir, inankuna waa 5 jir. Gacantay isqabsadeen, gidaar yar baan saa isugu nabay. Indhahayga ilmaha ilmada ma xakamayn karayo. Caruurtayda raa jilicsanaa ee waalidka, hooyo, aabe, walaal, garab, gaashaan intaba iyagu ii ahaa, wehelka ii ahaa ayaan maanta ka tegay. Hadaan soo noqon doono, waxay la kulmi doonaan iyagu waxba ma garanay, waa mayeedhaan. Inta ay buildingka ka korayeen oo guriga ka gaadhayeen, gidaar yar baan saa ugu nabnaa. Tigirhkii baa ii go-aan, fiisi tigirhkii baa ii go-aan oo caawa kalena waan duulaya. Halkaasaan saa uga sii eegayay, indhahayga ilmadu isku socotay. Gudihii markay galeen baan kasoo noqday. Markay in yaray soo eegaan, soo jeestaan, babay baay baan ku lahaa hooyo. Sidii bay ku koreen. Waan kasoo laabtay, diyaaraddii baan soo raacay, wadankan kasoo degay. Deetana diyaarad Etoobiya baan haddana qaatay, Addis Ababaan tegey. Gabadhaan isnaqaanay baan u tegey oo aan magaalada ku arkay bay igu tiri, ii kaalay, aniga halkan deganoo ninkaygii igu yiri ha ku noqon wadankiiyo waxii wadwadaay, kaalay aniga ila joog. Meeshii baan gabadhii u tegey. Waan fikirayaa, caruurtaydii reer baan ka fikirayaa, waan xoogaa stress baa haya. Safaaradii baan tegey, waxaa laygu yiri waa la xiday safaaraddii wadankaan u socday. Waxaa laygu yiri waa la xiday, laba nin oo Soomaaliya isku laayay, deetana waa la joojiyey shaqada. Halkii haddaan joogo oon yaabanahay oo meelaan wax ka sameeya aan garan lahay, gabadhii leedahay, walaal stresska iska daayo, soo baxo, kaali xafladaha tagoo, aroosyada tagoo, ismashquuliyo, adduunka wax kasta way dhacaane, hore u soco. Oo aan halkan joogo ayaa waxaa ila sheekaystay oo sheekadayda soo bahalkeystay, arti ii soo qortay safiirkii wadanka u fadhiyay Etoobiya.
Adkaata. Haye.
Qaadirow, safiirku waa nin lacag haysta. Sheekuu iisoo bandhigtay. Sheekadii markuu iisoo bandhigtay, saasaan eeg, waxaan siri, ninkan hadduu ku guursado hadda, nolol kale iyo isaga inaad la noolaato, isaga inaad awlaad u dhasho, caruurtaadii ayaa dayacmaysa oo meesha ka baxaysa. Danna kuuguma jirto caruurtaadii oo aad meel kasoo saarta mooyaane. Ninkaa rejectisi, reject baan ugu dhuftay.
Haye, adkaata.
Ninka qaadka oo dhan, qaadka wadanka tago oo dhan ninka haysto, magac dheero ina hibe la dhaho, ayaa isna hadda iisoo bandhigtay erji. Ninkiina waxaan ku dhimay kii kaa horeeyba diidi. Haddii aan halkii joogo oo uu ila soo hadlo ninkii caruurta dhalay, ugu yiraahdo, maxaa kuu hagaagay? Ku rahdo, walaal waxba iimay hagaagin. Iska tag dee, wadankii iska tago, magaaladii intaa tagto iska fadhiiso, caruurtana labadii sanaba mar baan kuu keenaya, way kusoo booqanayaan, ha kusoo noqon halkan. Waa ninkii isagu iqaamada iga kansala ee caruurtayda dhalay. Oo uu saa yidhaahdo, igu jees jeeso, ayaa inan markii hooyaday nooleed i jeclaa, dawaagii yareedan quruxda la soo kacay ee tamaandhada ahaa oo Ingiriiska jooga ila soo hadlay. Maxaad haysaayo, meesha ku haysaayo? Walaalo waxba kuma hayo, safaaradiina saasay waan iska joogaa. Iqaamadeeda markaan soo baxayay 3 bilood baa ka harsanaa, iqaamadiina biliya waxaasaa ka harsan, daweyba iga dhacaysaa hadeero, inaan iska noqdo uun mooyaane rajo kale ma hayo. Wuxuu igu yidhi, wiil baan kuu keenayaa, process line xaraysanaya. Waayahay, ii keen. Wiilkiibuu kasoo dhameeyey, wiilkiibaa habartay la hadashay. Wuxuu yidhi, waan u xareynaya gabadhan soo dhoofaya, lacagta u diyaariya. Dahab yar oo aan haystay iyo wixii habartay ii haysay iyo waxay iisoo ururisay iyo lacag 20,000 lasoo ururiyey. Wiilkii baa yimi, aroos baan galnay. Wiilku adresska waxay igu xareynayaa waa adress fake ah. Arooskii baan galnay, dadkii meesha joogay waa noo tumay, taash baan xidhay, isagoo suudhkiibuu xidhay, aroos beenbeena waxaana noo sameeyey, dee run run u eeg. Safaaradii baan wada tagnay, wixii buu xereeyey. Cabdilqaadir oo waxay ahayd bishii 12aad markaa, waxaa soo dhaweeyay 25, 25kana Christmas bay u baxaan oo safaaradaha iyo waxaasoo dhan waa la xidhaa. Waxaa lagala ballamay 23ka bisha. 23ka bisha waxaan helayaa jawaabtii no ama yes.
Alla, xilligaa way siiyaan haddii Christmaska way ka shubsan yihin, way faraxsan yihin oo markay fasaxa gelayaan waa laga faa'iidaystaa. Ku soco, ay ku siiyeen.
Waan tegey. Markaan meeshii tegey, Cabdiqaadir oo 23 gabdhood oo Soomaaliya ayaa meesha layn ku jiro, qaar aan guriga wada joognay Oo ballanta lahaayoon qaar wada soconay, 20 baa galay, 20kiiba negative baa lasoo siiyey.
Adigoo lagu soo siinaya anyway, ala soo siiyo, adigoo lagu siinaya, anaa ku dhahay, ku soco.
Qaar baa ooyaya, qaar baa muraara dilaaca, qaar baa, calaykum salaam Caasho Khaliif, soo dhawo walaal. Qaar baa ooyaya, qaar baa muraara dilaaca, qaar baa halkaysan. Waan galay, saasaan u gariiraya, boodyahan saa iskula dhacaya, karh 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 karh, beerku iguma dhex jira, banaanku iska yaala.
Haye, Caysho iyo Aragsan, soo dhawaada. Calaykum salaam, haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yidhi, "Yaa kugu xereynayay?" Ninkayga. Magacii ninkaaga? Hebel hebel. Xaguu joogaa? Wadankaa. Haa, ninkaaga mid gusiiyey mise ninkaa sheekaysan? Ma anagaa sheekaysano, isjeclayn, wan yar baan sheekaysanayn. Okay, oo wixii markaa interviewga marka hore isagoo qoray. Okay, ma jeclaan lahayd ninkaaga inaad u tagto? Haa, intaan hooyada isku keena waa jeclaan lahaa, sonkortiisii baa dhacay ninkayga waan jeclaan.
Alla, weliba gaaladu siday sonkorta u qiimeeyaan. Weli waxa inaad tirahdid ba Christmas ka rabaa inaan sonkorta badan miisno habeenka Christmas.
Markaasa haa, waan u xiisay. Markaasaa la igu yiri, markaasay igu yiraahdeen, waa ka ninkaaga, waa nin aad u qurux badan, quruxda waa waxaan anigu ku raacay. Waa lagu siiyey fiisihii, waan ku siinay, yes, fiisihii waan ku siinay bay ku yidhaahdeen. Cabdilqaadirow, alxamdulilah, Ilaahay raxmadii, Ilaahay mahadii. Fiisihii waa la isoo siiyey. Markaan soo baxay, hablihii qaar baa ooyey, sabab adiga laguu siiyey annagaba negative. Dadka qaar baan waxba isku qoodhin. Qofka walaalkaya haddii wax la siiyo, maasha Allah baa loo yiraahdaa.
Bal warkaas kuwanba maasha Allah ku dhahaa.
Waana loo duceeyaa, adigana malaa'ig baa aamiin kuu odhanaysa. Laakiin qofka walaalka haddaad xaasido, xaasidnimadu acmaasha sida xadhigga dabka u cunay u cuntaa.
Bal kuwanba maasha Allah ku dhahan, Faadma, kuwaas way qoslayaan. Ku soco.
Ha, maxaa adiga laguu siiyey, annagu intaasoo dhan baan fadhinay. Qaar baa toos kuwa gurigayla deganaa xitaa u ooye. Walaalo, idinkana waa laydin siinaya, istijiya, shaydaanka iska saara, iska naara, calafkiina aad qaadi doontaane. Cabdilqaadir oo wixii dhowr iyo labaatankaygii gabdhood saddex qof keliya taa la soo siiyey, intii kale negative dabada loo qabtay. Waxaan tegay meeshii laygaga dhufanayay fiisaha. Markaasay guri, oh, qofkii u dambeeyay baa tahay, way iigu soo dhufteen. Habareertay markaan la hadlay, emergency ba lacagtii tigirka ku doontay. Markaasay lacagtii tigirka iisoo dirtay. Lacagtii tigirka markay soo dirtaan, meeshii tegay agensigii diyaaradda tigirka aan kasoo goosanay, waxaa laygu yiri, diyaaradahani way wada buuxaan, laakiin haddii qof ka baaqdo ayaanu kula soo hadlaynaa. Saa markaan uga soo baxeen, kala barhka soo socdaa layla soo hadla, waxaa laygu yiri, qofbaa ka baaqday diyaaraddii, boos baan kuu helnay. Wixiiba Ilaahay emergency buu iga dhigay. Sanadka cusub habeenku noqonay soo caawa kale, sanadkii cusbaa noqonaysay, 2005kii habeenkay noqonaysay, waxaan ku jiray hawada.
Maasha Allah taala, 2005-tii.
Ha. Ma cid un garan maayo oo ninkii dee waagii jeclaayo wiilkan igu soo xiday lama hadlin, oo cid Ingiriiska ka garan maayo, oo cid soo dhaweynaysay ciidan ku degayo garan maayo, oo ninkii ii soo xireynayay dacwadan isagu dee processkiisuu iibsanayo, shaqaysku maanaan lahayn. Diyaaraddii baa soo raacay, cidna xidhiir lamaan sii yeelano, maan odhan waan soo socda. Diyaaradda dusheedii baan gabadh Soomaalida isku barano, gabadha qansaxa guud baan wadaagnaa, dalada guud, oo gabadha iswareysana. Waxaan ku waan kula degayaa, cid ma haysto. Meeshii markaan ka degnay dad la hadashayo, gabadha ilmaadeen aan isugu beeganahay bay u sheegto. Gabadhii baa ii timi oo alxamdulilah wadankii tegayo, shaqaan bilaabay. Waxaan rabaa inaan dhexda xidho, caruurtaydii ayaa niyadeydii ku seef garaysa. Laakiin Cali waa hore aan sheekeysanaynay iyo Cismaan waa hore aan isbaranay iyo waxaasoo dhan inay niyadeeda kuma jirto, caruurtaydii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Cabdilqaadir oo shaqadii waxaan ka bilaabay nadaafad. Way igu adag tahay shaqada nadaafadu, waayo marna koolkoolin baan ku jiro gurigii hooyaday, marna dee reer baan iska ahaa. Markii dambena waan tii habarirtay carruurtay la korinaysay. Nadaafadii baan kasoo bilaabay, ha igu adkaato, dhabarku hay jabo, aan soo daalo. Waxaa dhacday xoogaa markaan joogay baa ninkii la hadlay carruurta dhalay. Markaasuu igu yiri, ma tagtay wadankii magaalo Hiblaayo? Markaasaan ku uri, maya, waxaan kaala soo hadlayaa Ingiriiska. Markaa markii fiisaha laysiinayay ninkan wax ii wadwaday, habartay waxay ku tiri, cidna ha u sheegin, maradaada ha u sheegin, dadku waa xaaside. Umaan sheegin. Markaa waxaan ku lahaa, walaal, waxba waaye, waan iska noqonaya. Ingiriiskaan joogaan kusii yiri, yaa hadal buu kasoo bixi waay. Muse halow, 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 war walaal hebel, lambarkaan kaala hadlaya miyaadan arkayn? Imuu rumaysan.
Gabadhii waagii aanu isaga isguursanaynay, asaayihiisa isku baranay, guriga i geen jirtay baa Ingiriiska joogtaan u tegay. Gabadhii baa ii qada karisay, gabadhii baa reerkii wacdo ku tiri, "Alla, heblaayaa timiyo halkan joogto oo aan arkayo u qada kariyo." Markaasay hooyadii waagu ku bari, naagtayaa kaxeeyey, seebay ku tagtay, nasiibkeebay ku tagtay, sideebay Ingiriiska ku tagtay? Waayo waxay jeclaayeen weligii inaan bao balanbalo, caruurteeda meelaha usoo dawarsado oo iqaamada laygu dawaro oo iqaamadu iga dhacdo oon aabahay naaro oo meelaha iska wareego.
Subxaan Allah, way xaasana talo dadku niyo qof kale noloshiisa. Subxaan Allah, weligaa qof noloshiisa inaad dhistid mooyaane qofna ha xaasidina. Haye, haba macaan haba wallahi, laakiin sheekadan haba habaritaabaa kula dadaashay. Gabadhaas hadday dhegeysanayso, habartaadaasi nooshahay, ka ducayso. Maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo habareer awlaad ma dhalin, aniga iyo gabadha abtigay dhalay iyo dadkaasoo soo korsatay oo ay waqtigeedii iyo dhanna gelisay.
Hadhihin awlaad may dhalin, idinkeedin dhashayba, idinkaaba idinku barbaaritay. Awlaadda maaha qofka isaga calooshiisa kasoo baxda. Awlaadda waxa weeye walaashaabaa kugu dhali karta. Awlaadda waxa weye Ilaahay meel kaluu kaa siin karaa. Idinkaa awlaada, hadhihin waxa may dhalin. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan shaqaystay, caruurteydii baan intay dacwadda u xireeyey iyo gabadh yaroo habareertay soo korsatay oon ilmaabtinahay, si aan habareertay ugu abaalgudo hooyaday faamilkeydii gabadhaa inaan caruurteeda kusoo daro.
Maasha Allah.
Safaaradii baan tegey. Safaaradii markaan tegey waxaa laygu yiri, "Caruur mabaad sheegan markii hore?" Waxaan ku uri, "Caruurteydii ilama joogto imika ma baadha, idinkaa khalad ifahmay, caruurteydii baan rabaa." Waxaa laygu yiri, "DNA ma ogoshahay?" Haa, waan ogolahay. Ambiil baa laysiiyey. Looyarkii wuxuu igu yiri, "Caruurtaadu way fududahay, waa laguu soo qaaday, laakiin gabadhan yar iska reeb." Reebi maayo ku iri. Caruurteydii habareer baa ii kaxaysay, gabadhii Etoobiya geysay. Safaaradii bay galeen, marbaa la siiyey, adugu mar dambaa la diiday. Haddana markii dambaa laga ogolaaday. Wadankii baan tegey, aabahay wadankii baan guri ugu goglay, halkaasaan cabaar la soo joogay. Caruurteydii inantii way ii yimaadeen, iyadoo caruurteydii inantiina ay tahay 16 jir, inankiina uu ka yaryahay. 8 sanaan kasoo maqna. Alxamdulilah, iyo nabad iigu yimaade, noloshii ii badhaadhay, isku kay qabsatay, caruurtii waxbarasho ii gashay, shaqadaydii sidii u watay heer ka gaadhay, guri qurux badan oo webiga dhakadiisa oo goglanoo maasha Allah laysii. Cabdilqaadir oo hadday nolosha isku kay toostay ayaan wiil sheekaysana. Ilaa imika hawsha isku kay nolosha isku kay toostay, weligay jacayl iyo nolol qurux badan iyo guur aan ku dego iyo sonkoraa si fiican umaysa maba soo arkin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhani caawa ni habeen kasta cashar fiican baad barataan. Gabadhani casharada horta ka baranaysaan intaana sheekadu dhammaan waxa weeye: kow, gabadhani sacabka saara ma maqasha. Gabadhani royal ka hor bay sacabka saarta, waa caqliley gabadhani. Waan salaamaya haddii dhegeysanayso, hablo badan talaha siiso. Caruurteeday sacabka darteeda u saartay. Baleeg, safiir dhan baa soo doontay iyadoo dhibaataysan. Dhibaatada lagama faa'iideysan. Inta badan habluhu baahida lagaga faa'iideystaa, baahideeda way xakamaysa, lagama faa'iideysan. Ninka qaadka magaalada dhan wadanka keena baa soo doonay, ismay odhan ninkan baahideeda ka dhex arag oo ismay dhihin, sacabkay saartay. Royal ka hor waa inantii ugu horreysay sacabka saartay. Ilaahay baa faraj u furay markaa qofka. Ingiriiskay tagtay, caruurteeda soo kaxaysatay, way nafistay, habarteed bay u abaalgudday. Hadda markaa hadday ka qaadaysaa sacabka, ka qaad sacabka, ku soco.
Cabdulqaadir oo ballaqa albaabada ka dhacday. Wiil baan sheekaysanay. Wiilkii markaan sheekaysanay, inankii aan isjeclaanay, waan isguursanay. Wiilkii markaan isguursanay, dalxiis buu ii kaxeeyey. Talyaanigaan soo maray, Jarmal baan soo maray, adduunkaasoo dhan baan soo maray, honeymoon qurux badan baan soo qaatay. Hortii jacayl ma arag, hortii nolol ma arag, hortii sonkor rumaysan, hortii xaalada ima soo ma garanaysaa. Halkaa markay marayso, inantaydii yarayd unbaa markaa gurigana lama degana, laakiin mararka qaar buu guriga noogu yimaada, maadaama laba caruura waaweyn guriga ii jooga. Inantaydii uunbaa waxaan arkay inay diiqa dareemayso markuu imaanayo. Miyuu imaanaya? Qolka isku xidhayso, aanay soo baxayn. Wiilku waa caadiyo, wiilku waa normaal oo happy weeye.
Gabadhayda, hooyo, muxuu ku yeelayaa? Waa adeerkaa, qolkaasuu iska gelayaa, isma arkaysaan. Nin caruurta u xunna maaha, nin aada u wanaagsanna uu ahaa. Markaan arkay inantaydii inay diiqad ka dareemayso, ka gubanayso, isciilkaambayso, neerfoos iska dhigayso, qolka aanay kasoo baxayn, waxaan go-aan ku gaadhay inaanu guriga iman. Markuu igu yiraahdo waan soo socdaa, waan idiin imanaya, maxaad soo doonaysaa walaal, iska joog, iska joogtii.
Haye.
Markay badatay, Cabdilqaadirow, xaggana dee uu ninkii rabada ila xaaskiisii baana xaq buu igu leeyahay inuu imaado mararka qaar. Gabadhaydiina ay neerfoos tahay, waxaan iska laba daran mid dooro: ninkaa islaamadeeda shalay guursatay iyo inantaada yar cid kaadidaada u soo cabtay ee xaaladahaasi kuusoo jeexjeexeen ee aad soo korisay eed keensatay, intaad inantaada isku seegi lahaydeen, guurka waxba kaalama maqne, wiilkaa runta u sheeg. Wiilka waxaan ku uhi walaal soo dhawow, walaalkay baan tahay, waan ku jeclaaday, waad jeclayd, si wanaagsan baan isku guursanay, nolol qurux badan baa wadaagnay. Inantayda yar darteed waxaan doonaya inaan kala hadhno oon kala dhammaano.
Ama hudhalada iskugu tagtaan waa caadi. Haye. Taas waa qalad, kuguma raacsani. Qof aan waxba kugu samayn inaad noloshiisa ku ciyaarto oo tiraahdo.
Cabdulqaadir, wuxuu markasta la iskuguma tegi karo, caruur baa guriga ii joogta. Caruurta waqtigaa waa inaad la sheekaysato, waa inaad ogtahay ciday la hadlayaan, waa inaad ogtahay waxay guriga ka qabanayaan, waa inaad casharada u dhigi karaysid.
Tahay qof kastoo qofka qalbigiisa la ilaaliyaa dee.
Isagiina wuxuu rabaa inuu dee gurigii yimaado oo dee uu xaqiisii soo doonto, uu gurigii yimaado markasta, ile banaan uguma bixi karay. Markaa waan isku wadi waayey gabadhaydii iyo ninkaygii.
Haye.
Waan jeclaa hortiinin, maan jeclaa hortiin, nolol ma arag, waan doonaya noloshayda, aad baan ugu qanacsana. Laakiin waxaa siri gabadhaadu intay kaa fogaan lahayd oy kaaga durki lahayd gabadhaada dartii.
Waxaas waa qalad, waxaas taas waa qalad. Haye.
Cabdilqaadir, halkiiban wiilkii ku kala tagnay annagoon isku xumaan. Isagana aanu sheegtay intaan uga tegayo. Inantayda ayar danteed midho geed ku jira kuwa guntiga, midho guntiga ku jira kuwa geed ku jira looma daasho. Maanta awlaad labadaasaan ku haystaa. Wiilkii sidii baan ku kala tagnay. Sidii markaan ku kala tagnay, cid dambe baan guursan, caruurtaydii baan sidii u korsaday, waxbarashadii ii dhameeyeen, kuleejyadii iskuulkii, jaamacaday ii galeen, jaamacadii ka qalin jebiyeen.
Haye.
Reerkii haddaba
Haye.
wiilkii shaqadii buu ka fadhiistay, caruurta dhalay sideed qof oo xoog leh oo markaa Imaaraadka ka muuqda waagii ay guursanayeen, oo lacag lahaa oo nimco ku jiray oo barwaaqaysan iyo hooyadood bay ahaayeen. Sideedii caruuraba balaa ku dhacday, qaaraan guursan, qaaraan awlaad dhalin, qaar xanuun bukaan socod noqday. Islaantii iyadoo xanuunsanaysay halkan timi, gurigaa noogu timi, gurigaa qol uga sharaxnay, waan soo dhaweeyey, hooyaday baan ka dhigtay. Wixii xumaanay igu soo samaysay anigoo ina yaro rajo ah oo hoosteeda jooga maan soo xasuusan, kumaan ciqaabin oo ismaan odhan maalin bay ku xumaysay, noloshaada burburinteeda qayb bay ka ahayd ismaan odhan. Madaxaan saartay, saan u wadwadnay, u koolkoolinaynay, marba dhakhtar u geynaynay, habareer isaamax, habareer isaamax lahayd ay geeriyootay.
Mm.
Ninkii caruurta dhalay caruurteeda hadda biiliya, caruurteedunbay ay sheegtaan, waxay idhahdaan labadaa caruura heblo dhashay, labadaa caruura, labadaa caruura, labadaa caruura, maahaane cid inta kale faa'iide malaha. Caruurteeda u taga, caruurteeda biiliya. Inankaygu marka sanad kasta uu tagaa waxaan ku idhahdaa waalidkiin weysiiya, ma idhaahdo wayna soo xumeeya. Waxaan ku idhahdaa hooyo waa waalidkiin, waa aabihiin, wuu idin dhalay, xaqi aabanimuu idinku leeyahay. Nolosheeda ugama sheekeyn hal maalin waxay igu sameeyeen.
Haye.
Ninkii walaalkay, walaaladeydii aniga hooyaday dhibaateeyey ilaa markay inanta yar ahayd ee la guursaday ilaa godka ay ka gelaysay. Gabadhii waa dhimatay oo wiil wuu dhintay oo kii gurigiisa lagu sumeeyey Turkigu joogaayo labada lugood baa laga jaray, caruurtiisi way tuureen oo way dayriyeen, halkaasuu joogaa oo ku dhibaataysan yahay. Xaafadii faamilkii xaafadeeda oo dhanna anigunbaa ka hadhay.
Haye.
Cabdulqaadir oo halkaasay joogtaa, Faysaa la yidhaahdaa, Faysa Qurux, waxay joogtaa halkaa Ingiriiska. Nolol barwaaqaa leh. Waxay tiri nolosha intii aan yaraana hooyaday nolol qurux badan baan kusoo koray. Intii dhexe aan soo rafaaday maaha, intii dambena Ilaahay nolol qurux badan buu ii dambeysiiyey. Nolosha quruxda badan bay ku jirtaa. Halkaas idinkasoo salaamaysaa dhammaantiin. Sheekadaasaa soo martay. Hooyadeed ugu duceeya, aabaheed qudhiisa uu geeriyooday ugu duceeya. Iyadana waxaan ugu ducaynaynaa noloshaa quruxda badan iyo labadeeda caruur inuu Ilaahay ku asturo oo waxa weeyaan inuu sii qurxiyo mooyaane aanay ka jajabin nolosheeda.
Horta maasha Allah, aamiin. Intaa Faadma sheegtay horta ugu duceeya hooyadeed iyo aabaheed.
Dhammaantood intaa ugu duceeya. Inanta sheekada soo dhiibtay, inan Fariida, maasha Allah, gaar ahaan weliba habarteedna, maasha Allah, gabadh kaloo iyaduna Fariida, Ilaahay barakeeyey, boys weyn uga soo baxday wey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hal mushkilad bay samaysaa. Anugu niyo arta dulmiga ma jecli. Anu gabadha marka la dulminaya waa ka hadlaa, ragga marka laga dulminaya waa ka hadlaa. Hablow, yacnihii gabadh kasta maanta ma jecla intay guursato sabab la-aan inuu ninkeeda u furo. Hablaha weliba marka dumarka sabab la-aan loo furo, xanuun badan bay ku keentaa. Su-aalo badan bay qofka isweydiinaysaa: maxaa kaa qaldan? Xaggee wax ka khaldameen? Maxaa kugu dhacay? Maxaa lagugu furay? Miyaad fool xun tahay? Muraayadda hor istaagaan. Dhiikar badan baa idinku dhaca, macaan baa idinku dhaca, depression baa idinku dhaca, kiniino badan baa cuntaan. Ragguna waa saas oo kale. Qof kasta oo bini-aadan la dulmiyo xanuunka uu dareemaya. Ninaan guursaday waan iska furay, wax caqliga gelaya maaha. Inantaydaa diidda waan iskaga furayna, wax qof weyne ku hadla maaha. Qofkan shalay idinkaas doortay, idinkaas guursaday, Ilaahay baa isku keenay. Furniinkuna wax Ilaahay uu jideeyey, haddana uu necab yahay. Adiga maadaama mushkiladdu xaggaaga ay ka timid, waxaa lagaaga baahan yahay inaad raadiso xalkii ay u wada noolaan lahaayeen. Waxaa laga yaabaa isu walaalo, waxaa laga yaaba inuu aabaheed soo diray inanta yar, macquul.
Haddaad weyda
Xalku wuxuu noqon karaa guri agtaada in ninku soo dego oo isku soo dhawaataan, isagoon gurigaaga imanay oo guriga degantiiba qeyb ka karaystaba uu soo dego. Wax suuliga geli inta iska dhigto, albaabka ka baxdo, waxaaga soo qaadato, 2 saacadood xaajiga la soo qosasho, wax weyn maaha. Laakiin qofka bini aadanka inaad dulmiso
Intaasoo keliya ma raba, Faarax.
Dhegeyso, inantaada laakiin yar inaad ninka dulmiso waa laga qurux badan yahay. Wax showerka geliya iska dhigi kartaa, halkaasaad kusii xidhan kartaa alaabtaad yarayd, hoosaa u diri Hoosaa u diri kartaa, of course, waa inta ugu macaanbe tilka bitilka waa kuu biidha biidhaynabe.
Intaas ma idinku filan tahay?
Marka inay iska soo biidha biidhaysatay ahayd. Marka inantaa waxaan leeyahay halkaa qalad baad gashay, laakiin maasha Allah, gabadh wanaagsan waxaan kuuri wixii taqaana aada u wanaagsan baa tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Okay guys, horta habeen dambaan bilaabana sheekadii taxanahay hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadii taxanahayd habeen dambaan bilaabeynaa hadduu Ilahay dhahdo. Caawa waxaan rabnay inaan sheeko kala sii kasii sheekeyno, laakiin kama sheekeynayno because of waxaan rabaa sheekada taxanaha, maadaama weli aanan sidii qofku usoo dhiibay aanan loo bahalayn, in anagii Faadimo saacadahaas la sii eegno sheekada. Waxa weeye qofku ama cod buu kusoo gudbiyaa, kadib anaa qora. Inta badan cod bay dad kusoo gudbiyaan, inaan qoro weye. Kadib Faadimo haddana qoraalkii ay akhriso. Marka habeen dambe horta sheekada taxanaha bilowmaysa hadduu Ilaahay dhahdo. Horta taas waa taas. Idinkana waxa weye xaajiga iska biidha biidhaysta. Eg, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku siiyey waxan oo wax yar wanaagsan. Dad badan baan haysan, yaa dad badan baan haysan. Royal afrindhood, afrindhood mihi walaalo, waxaan ka xidhaa laydhka, laydhkan ka xidhaa walaalo. Hay habaarin Faiso, maadiga tala mataad ka sheekeynaysay ba Faisadu?
May, waa samideed.
Habeen habeen ha noo dhiiba Royal. Maxaan ku dhiibnaa, Faisa? Maxaan ku dhiibaa?
Afar indhood de maaha habaar maaha de. Afar indhood waxaa la idhahdaa qofka okyaalaha xidha.
Noo sheekeeya kulaha inaan kuu biidha biidhayaan rabaa habeen dambe. Faisoy, habeen dambe sheekada idiin biidha biidhayna, ma fahmaysaan?
Iminka sheeko kalaan wadi, xaggaad ku hordaysaa?
Okay, sheekadan galnaa, diyaar ma tahay? Okay guys, diyaar ma tihin? Sheekadan dhegeystaan, diyaar ma tihin?
Dheeraynoo ila taliya.
Guys, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Sheekadan gelaynaa, diyaar ma tihin? Sheekaan gelaynaa, sheekaan gelaynaa mucjisaa oo laakiin aan dheerayn, 20 daqiiqo, 30 daqiiqa. Diyaar ma tihin? Are you ready? Okay, sheekadan idiin biidha biidhayna hadda, diyaar ma tihin? Haddaa la idiin biidha biidhayna. Anigu waan idiin biidha biidhayna, idinkuna biidha biidhaysta. Okay, waxaad soo qortaan. Okay, ha nasiya, ha okay, intiina haa soo qortay waa inaad ila gurtaan, laakiin intiina haa soo qortay Waa inaad ila bidha bidhaysaan sheekada. Intii nahaa soo qortay waa ila bidha bidhaynaysaan. Okay, Faaduma, sheekada magaceeda noo sii sheeg aan sii. Okay, sheekadii bidha bidhays. Waxay ii soo qoraysaan sheekadii bidha bidhays. Caawa maxay tahay sheekadu? Waa sheekadii bidha bidhays. Ina mariya guys, let's go.